Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gogoshii nabadeynta ee gobolka Sanaag oo Somaliland waqti xaadirkan ay fidisay, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare oo hubkii ugu badnaa ku wareejinayo ciidamada militariga Somaliland. Waqti xaadirkan miyay beesha Warsangeli iska dhiibi doontaa guud ahaanba dhinaca militariga Somaliland? Maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan la kulmaya wejigaba xoogan iyo Puntland oo xaaladdu ay ku xun tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqatay in gebi ahaan bay ka guuleysatay Waqooyi Bari iyo Puntland, heshiiska beesha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Isaaq oo waqti xaadirkan looga dhawaaqi doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dhammaanba ciidamada beesha Warsangeli iyo hubkooda lagu wareejin doono dhinaca militariga Somaliland? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi u heli doontaa aqoonsi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Maraykanka isaga oo jooga loo sheegay in Maraykanku waqti xaadirkan uusan ka waaban doonin aqoonsiga Somaliland, laakiin hal shuruud ayaa lagu xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Warbixinteenna ayaan ku eegi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah banaanbixii la qorsheynayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba maanta baaqday. Shirarkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo xalkama dambeysa looga gaaray, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ka hortagtay qorshihii mucaaradka ay doonayeen inay uga banaanbaxaan magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan. Miyay dowladda federaalka Soomaaliya joojin doontaa dhulboobka ay ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo la filayo in dhowaan halkaasi uu gaaro suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo sidoo kale Jenaraal Indhayare. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay dhabarka ka jebinaysaa maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland, kuwaasi oo doonaya inay gacanta kusii hayaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan. Beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Garxajis oo wax ka degan magaalada Cerigaabo ayaa beesha Warsangeli waqti xaadirkan waxay la furaysaa wadahadal, waxaana la filayaa in gogol weyn la dhigo magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaan Siciid oo waqti xaadirkan ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli kuna sugan magaalada Garowe iyo Jenaraal Indhayare ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas inay kaga qayb galaan gogosha nabadeynta magaalada Cerigaabo. Cerigaabo waxaa wada degan beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Harti, si gaara Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbahante oo magaalada waqti xaadirkan qayb yar ka degto. Laakiin bilihii ugu dambeeyey guud ahaanba beesha Harti halkaasi waa laga soo saaray, guryahoodana waxaa xoog ku haystay beelaha Habar Jecel iyo Garxajis. Laakiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabooyin kala duwan, isagoo gebi ahaanba doonayo in meesha laga saaro colaadda waqti xaadirkan ka taagan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay doonaysaa in wadahadal buuxa ay la furto gebi ahaanba maamulka beesha Warsangeli ee Maakhir State, kaasi oo waqti xaadirkan weli diidan ka mid ahashaha Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxa u muuqdaa in gebi ahaanba uu dhabarka ka tooganayo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul xoogan ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, si gaar ah deegaanada ay degto beesha Naaley Axmed ee Faqa Fuliye. Halkaasi ayuuna Firdhiye isugu geeyey ciidamadii ugu badnaa. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in Jenaraal Indhayare iyo ciidamadiisuba ay tegi doonaan magaalada Cerigaabo, sidoo kalena hubkiisa gebi ahaanba uu ku wareejin doono ciidamada militariga Somaliland. Beelaha Habar Jecley Garxajis ayaa waxay isku raaceen in laga shaqeeyo nabadgelyada magaalada Cerigaabo, beesha Warsangelina ay si nabadgelya halkaasi ugu soo laabato, wixii dhibka halkaasi ka wadan la iska qabto. Sidoo kale wasiirada beesha Warsangeli ku matala Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay wadahadallo leeyihiin dhinaca iyo beesha Warsangeli, si gaara Jenaraal Indhayare ninka lagu magacaabo, waxayna kala hadlayaan sidii u tegi lahaa magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gebi ahaanba hubka ugu wareejin lahaa dhinaca ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale Jenaraal Indhayare iyo Suldaan Siciid ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jenaraal Indhayare ayaa waqti xaadirkan waxuu yahay jarnaalka ugu badan ee gacanta ku haya hubka beesha Warsangeli ay leedahay, waxaana la filayaa inuu la soo aado magaalada Cerigaabo. Magaalooyinka waqti xaadirkan beesha Warsangeli ee Puntland ay ka haysato, Somalilandna waqti xaadirkan doonaysa inay gacanta ku dhigto, waxaa ka mid a Badhan, Dhahaar, Ceelbuux, sidoo kale magaalooyin kale.
Oo ay Xingalool iyo sidoo kale deegaano kale ay ka mid yihiin ayaa waqti xadirkan ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa waqti xadirkan waxay ku sugan yihiin deegaanka Faqafuliye, iyagoo doonaya inay weeraraan saldhigyada Jiidali iyo Masagan ee waqti xadirkan laga difaaco magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in wadahadallada dhowaan la filaya inay bilowdaan, iyadoo beesha Warsangeli iyo guud ahaanba maamulka Maakhir State waqti xaadirkan la doonayo inay iska dhiibaan dhinaca maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay inuu isticmaalaya dhaqaalo badan. Beesha Warsangeli wasiirada ka tirsan ayaana loo diray in Suldaan Siciid, Jenaraal Indhayare ay keenaan magaalada Cerigaabo. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in gebi ahaanba hal meel looga soo wada jeesto dadka dhibaatada ka waday colaad hurinta magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrintaas ayaana loola jeedaa beesha Dhulbahante oo waqti xaadirkan la aaminsan yahay in ay hurinayso in dagaal uu ka dhaco mar kale magaalada Cerigaabo. Beesha Warsangeli waa beel nabadeed, sidoo kalena inta badan waxay ka shaqaysaa midnimada iyo sidoo kale wada joogitaanka magaalada Cerigaabo. Xitaa dagaaladii sokeeye iyo dowladdii kacaanka markii ay duntay, magaalada Cerigaabo waxay ahayd mid nabadgelyo ah oo wax dagaalaha iyo shaqaaqaha aysan ka dhicin. Arrintaasna waxaa loo sabeynayaa in beesha Warsangeli gebi ahaanba aysan doonayn in halkaasi ay dagaalo ka dhacaan, laakiin beesha Dhulbahante ayaa inta badan waxay ku riixisay in magaalada Cerigaabo lagu dagaalamo. Somaliland iyadoo wada hadal wado, sidoo kalena doonaysa in Maakhir State dhinaceeda ay soo maraan, haddana waxay wadaa guluf dagaalood u xoogan, waxaana ay xoojisay ciidamadii ku sugnaa Jiidali iyo Masagan, maadaama ciidamada SSC Khaatumo waqti xadirkan ay doonayaan in ay soo weeraraan deegaano ka tirsan ama deegaano hoos yimaada magaalada Cerigaabo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Cali Firdhiye, ayaa dhowr jeer waxuu ku goodiyey in ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Cerigaabo. Waqtigii ololaha doorashooyinka ayuuna arrintaasi ballan qaaday. Firdhiyana waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in gebi ahaanba gacanta lagu dhigi doono magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxa uuna doonayey in uu soo wato ciidamo taabacsan beesha Warsangeli, laakiin waqti xaadirkan Puntland iyo Somalilandba waxay u muuqataa inay xaaladdu ku xun tahay. Beesha Warsangelina waxay u badan tahay inay ku biirto dhinaca maamulka Somaliland. Warsangeli waqti xaadirkan deegaanadooda waxaa isku haysta Waqooyi Bari, Somaliland iyo Puntland, laakiin markan waxay ka dambeeya waxay u badan tahay in ay maraan dhinaca qaranka Somaliland oo waqti xaadirkan aqoonsigiisa uu soo dhow yahay. Somalilandna waxay ku qancinaysaa beesha Warsangeli in xitaa deegaanada ka tirsan gobolka Sool gacanta lagu dhigi doono. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada New York ee caasimadda waddanka Maraykanka ayaa la kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan ama ku sugnaa shirka Qaramada Midoobay, kuwaasoo inta badan u ololeynayay arrimaha aqoonsiga Somaliland. Donald J Trump ayaa iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya Soomaaliya iyo Maraykanka, laakiin waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegta ugu dhibciyey in aqoonsi la siin doono Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan goob fagaaro ah si gaara warbaahinta Maraykanka waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, sidoo kalena laga shaqaynayo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay xilligaasi in aysanbi jirin waqti xaadirkan wax la yidhaahdo Somaliland, isagoo tusaale usoo qaatay in gobollada waqooyi uu ka jiro maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, maamulada kale sida Awdal State ay waddada kusoo jiraan. Waxa uuna gebi ahaanba meesha ka saaray in ay jirto Somaliland wax la yidhahdo oo waqti xaadirkan doonaya inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin Donald J Trump ayaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhegta ugu dhibciyey in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, laakiin hal shuruud ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku xiray in Maraykanku uu ka laabto aqoonsiga Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara Donald J Trump, waxaa la aaminsan yahay inuu usoo jeediyey in gebi ahaanba ay ka laabatay heshiisyadii dhanka shidaalka iyo sidoo kale dhammaanba heshiisyada military ee dowladda Turkiga ee la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya Turkida ayaa ku sugan, waxayna ka taageeraan kabka miisaaniyadda. Soomaaliyana waxay ka baarayaan kheyraadka ku jira, si gaara shidaalka, waxaana dhowaan markabkii Turkida uu soo gebagabeeyey howlaha saameynta uu ka waday xeebaha Soomaaliya, iyadoo natiijo wax ku oola la gaaray. Si lamida dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxay ka taageertaa tababaridda iyo tayeenta ciidamada, laakiin dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi ka masirsan, iyadoo xisid mudan tahay in Ameerikaanku laftirkooda Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyo badan oo ay qayb ka tahay tababaridda ciidamada ugu awoodda badan waqti xaadirkan marka Soomaaliya la joogo ee loo yaqaano kumandoska Danab. Sidoo kale Maraykanka ayaa waqti badan waxa uu ilaashanayay khayraadka iyo wax weliba oo ku jira Soomaaliya dhexdeeda, waxa uuna doonayaa in waqti xaadirkan aan si fudud looga qaadan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya Maraykankii oo taagan Ayay heshiisyo la gashay dowladda waddanka Turkiga. Cadaadiska Maraykanka ee aqoonsiga Somaliland ayaan la aaminsan yahay keliya inuu ku doonayo in gebi ahaanba meesha laga saaro dowladda waddanka Turkiga, Maraykankana saldhigyo laga siiyo xitaa qaybo ka tirsan Somaliland. Si gaara waxa uu naabilayaa saldhig uu ku yeesho magaalada Berbera, waxaana dhowr jeer Maraykanka halkaasi uu sheegay inay tahay meel istaraatiijiya, iyadoo uu doonayo in uu ka hortago isballaarinta dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo isbahaysiga BRICS lagu magacaabo, oo waqti xadirkan ay horboodayaan Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Indiya iyo waddamo kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxaa la aaminsan yahay in aqoonsiga Somaliland waqti xadirkan aysan daacad ka ahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in waqti xaadirkan aysan habbooneen in la aqoonsado Somaliland, isagoo ku nuunuuxsanaya in Somaliland haddii la aqoonsado ay qayb ka tahay in argagixisadii la xoojiyey. Sidoo kale gebi ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diidan yahay in dalkaba ay ka jiraan wax gooni ugoosada oo la yidhaahdo Somaliland, isagoo oo taagan waqooyi bari oo gobollada waqooyi ka tirsan ayaa doonaysa midnimada dalka. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaladeeda maanta 100% waa ay degan tahay, kadib markii xalayto xal laga gaaray banaanbaxyo la filayay maanta oo Sabtiya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa maalmihii ugu dambeeyey abaabulayay banaanbaxyo xoogan kadib dagaalo ka dhacay magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey ciidamo ee taabacsan mucaaradka oo tegey saldhigga degmada Wardhiigley, halkaasi oo dad lagu soo xirxiray xilligaasi dhulkoodana laga boobay. Israsaseyntii mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda kadib, waxay mucaaradku durbo bilaabeen abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in magaalada ay uga qabtaan banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo dhulboob ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama 48-kii saac ee lasoo dhaafo waxay beegsi ku haysay dadka shacabka ah ee la aaminsan yahay in ay jiraan dhanka mucaaradka ama dadka abaabulaya banaanbaxyada lagu baaqay, si gaara degmooyin ay ka mid yihiin Warta Nabadda, Siinaay ayaa dadkii ugu badnaa laga soo xiray, semlamida Tarabuunka iyo Daynile ayaa iyaduna dad laga soo xiray, inkastoo dadkaasi ugu dambeyn lasii daayey. Laakiin dowladda beegsigeeda iyo xaragga ay u geysanayso dadka shacabka ah iyo odayaasha dhaqanka waxaa barbar socday wadahadallo ay wadeen qaar ka mid a xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye kasoo jeeda. Ugu dambeyn xalayto ayay ku qanciyeen in muddo 9 maalmood ah dibadbaxyada bannaan dib loo dhigo, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba maanta banaanbuux uu baaqdo. Diyaargarow xoogan ayaa magaalada Muqdisho laga dareemayey. Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta ciidamo iyo gawaari qafilan ayay geysay. Shariifka Xasan Kheyre, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu waaweynaa ragga la filayey in banaanbaxyada ay horkacaan, laakiin ugu dambeyn waxaa dhacay isfaham, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Hawiye musharaxiinta mucaaradka ay ku qanciyeen in gebi ahaanba dib loo dhigo banaanbaxyadii la filayey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 9 maalin ayaa dib loo dhigay. Mucaaradkuna waxay taagan yihiin haddii dib loo dhigay kama dhigno in banaanbaxyadu ay baaqdeen. Mar kale waxaan diyaar u nahay in aan dadka shacabka ku hogaamino in aragtidooda si silmiya oo wanaag ay u dhiibtaan, sidoo kalena ay ka dhidhiyaan dhulboob ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.